Social media la iska jiro waa wax xun. Marka waxaa noo kala saarneen annaga Soomaali haddaan nahay, hadday noqoto aqoon-yahanadeen, hadday noqoto culimadeen, waxaanan u kala saarneen ma joogaan culimada Soomaaliyeed social media marka la fiiriyo. Waxaan dhahayaa Yurub iyo Maraykanka technology ayagaa looga tagaa oo ayaga macnaha waddamadoodaaba horumarsan oo aan caadi ahayn, haddana shaqaale halkaasi ka keensadaan, macnaha maadaama ay lacagtooda ay rakiis tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan ee daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays Podcast. Waxaan ahay Mustafa Xasan Cabdi oo dabcan idinla socodsiin doona ee podcastigan. Waxaana marti inoo ah maanta oo aan kaga mahad celinaynaa inuu nagu soo booqdo xafiiskeena Sheekh Maxamed Ibraahim ee Dulmidiid, oo dabcan ka mid ah qurbi joogta Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee waxtarka leh. Sheekh Maxamed, marka horeeto kugu soo dhaweynaya Ilays Podcast, waana kaaga mahad celinayaa sida aad nooga ajiibtay in aan kula yeelano podcastigan.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsantay Ustaad Mustafa, waan ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Marka horeeto intaanu guda gelin mawduucan oo dabcan aan isleeyahay waa mawduuc wax badan ka bedeli doona ama wax badan oo tari doona bulshada Soomaaliyeed oo ku saabsan teknolojiyadda casriga ah, fahamka guud ee bulshada Soomaaliyeed sida ay uga faa'iideysan karaan iyo dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan dadkeena Soomaaliyeed uu teknolojiyadda casriga ay ku tarayso ama ay kusoo kordhin karayso ayaan ku falanqeyn doonaa. Balse intaaynu guda gelin weydiimaheena, marka horeeto waa kuma Sheekh Maxamed Ibraahim?
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ugu horeyn,
Calaykum salaam.
Ustaad Mustafa iyo dhalinyarada dhammaan waad ku mahadsan tihiin inaan iswada aragno, aan halkan ku kulanno studiogeena, maasha Allah, quruxda badan, xaqiiqatan cajiibka ah. Maxamed Ibraahim Dulmidiid waa qof ku dhashay Soomaaliya, laakiin cimrigiisa inta ugu badan ku koray qurbe. Qurbe hadduu yahay Kenya, Holland iyo Ingiriiska waddan aan ku noolahay. Waxbarashadiisana intaas waddan ayuu u dhexeeyaa. Intaas oo dabcan yani waxbarasho kadib shaqooyin kala duwan iyo nolol iyo famil ayaan ilaa haddeetan ku dhex jiraa. Waana shaqeeyaa dhinaca, maxaan ku dhahay, digitalka in badan waan u badanahay, waaba hadda mawduucyada iyo waxyaalahaas yacnihi. Website yaan leeyahay dabcan, rofesor.com, dulmidiid.com. Dhinaca iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTokana dabcan hadda waad la socotaan. Inta hadda aan xusuusto waa intaas. Qofkaasaan ahay, maasha Allah. Yani inta badan kolley ciddii aragto waxaa laga yaaba qaar dadka inay yaqaanaan. Allah idin barakay, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, waa kaaga mahad celinaynaa dabcan waraysigan quruxda badan ama podcastigan. Sidaa ka dhawaajisay, waxaa ku nooleed wadamadan Yurubta sanadihii ugu dambeeyey. Soomaaliya ayaa kusoo laabatay oo muddo badan aad ka maqnayday. Maxaa ku cajab geliyey markii aad timaaday dalkaaga hooyo?
Horta dalka hooyo soo laabashadiisa wax badan ay cajabgeliyo, hal un ma dhahayno. Maxaa yeelay marka aad wax suurad aad ka haysato oo laakiin suuraddaasina ay tahay aad ka haysato mid maskaxdaada ku jirta, xagga iyo internetkana wax lagu soo gudbiyay ay ahayd, iyo markaad soo degto oo aad indhihii saarto, horta waa farqi, yani cirka iyo dhulka intay isu jiraan ay horta isu jiraan, waxaan ka haystay iyo waxaan arkay. Marka waxay cajab geliyey dabcan dadka ku nool waddankeenna horta in badan oo ka mid a way faraxsan yihiin, maasha Allah. Nacam, dhinaca kale waxaa socda waxbarasho oo dadkay aad u jecel yihiin, dhalinyarada gaar ahaan. Dhinacan ganacsatada markaan u imaano, ganacsatada tartamo waxaa socda aan caadi ahayn. Looma malaynaayo Soomaaliya ganacsiga ka socda inuu intaa la egyahay marka bannaanka la joogo, laakiin markaa gudaha soo gasho waxaad arkaysaa, wow, dadku way nool yihiin. Dadka yani ma ahan macnaheeda inay aan ka aaminsan dadka inay dhinteen oo kada, laakiin suuradda laga bixiyo ayaa sidaas ahayd. Marka waxaa la cajabay waxay tahay marka sida nolosha ay u socoto ee normaalka ah, horumarka loo tiigsanayo, cid walba mustaqbalka iyo wanaagga horey u aragta. Dhinaca kale waxyaalaha i cajabgeliyey oo number one ah amniga. Amniga waxaan ku dhahayaa khaasatan xilliga hadda aan nimid waa xilligii ugu cajiibka sana ugu fiicnaa ee qof uu soo laabto. Waxaana insha Allahu tacala rajaynaynaa inuu intan kasii wanaagsanaado, ma ahan inuuna dib u laaban. Maxaa yeelay Ilaahay fadligiisa yani waxyaalo badan oo cajiib ah xagga amniga haddaan dhahno maanta o dhan waan ka sheekaynaynaa, haddee kama daalayno, maasha Allah.
Meeqa sana ka maqneed Soomaaliya?
Total 27 sano ku dhawaad ayaan Soomaaliya ka maqnaa. Nacam, waa muddo aada u weyn. Waxaa laga yaaba qaarkiin inaanan jirin xataa laga yaabaa. Marka ma sahlana, maasha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Mawduucan ayaa guda galaynaa. Waan rajeynayaa amniga iyo horumarada aad ka dhawaajisay inay horey usi socoto dalkeena Soomaaliya. Maanta waxaynu falanqeynaynaa islamarkaana aynu ka hadli doonaa fahamka guud ee teknolojiyada casriga ah, doorka culimada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ku aadan teknolojiyada.
Maasha Allah. Horta teknolojiyada marka aan dhahno, fahanka guud ahaan teknolojiyada ahaan saasaa loo fahamsan yahay, laakiin waxaan dhihi karaa Soomaalida teknolojiyada waxay u yaqaanaan dhowr shay. Hadday tahay xagga digitalka ahee, mathalan wax soo gudbinta ee YouTube-ka oo Facebooka oo Instagramka iyo Twitterka iyo TikToka iyo waa mid. Mid kalena waxay tahay teknolojiyada qaabka casriga ee maanta adduunka u socda ee looga faa'iidaysto, hadday noqoto app-abka ganacsiga, websiteyada ganacsiga, dhinac walba oo fursad maanta jirta, sida AI-ga haddee maanta dardarta ku socda oo nolosha ibni aadanka 5ta sane ee soo socota ama 10ka sane ee soo socota la dhihi karo totally waxaa isbedeli doona qaab fakarkan, qaab nolosha, qaab waxbarashada, qaab shaqada, dhammaan 10ka sane ee soo socota ugu badnaan. Waxaa laga yaabaa xataa 5ta sane ee soo socota taqriiban in waxyaala maanta jira aynan jiri doonin. Haddana already waa la bilaabay. Waxaad arkaysaa supermarketyada dibadaha marka aad joogto in laga tagay qof ibni aadan ah inuu inta alaab kuu soo qaado, macnaha aad u geysa yani, kadibna dhiid oo kuu siiyo, aad kaa iibiyo. In badan supermarket way ka tagayaan. Adaa alaabtii soo qaatay, trolleygaada kugu jiraa, waa tagaysaa, dhiid dhiid dhiid, adaa siisanaya, u dhamaatay. Dhinaca kale teknolojiyada waxyaalaha cajiibka ka mid ah waxay tahay taxi waxaa soo baxay hadda shaqaynaya. Ma ahan riyo, ma ahan way dhici doonaan, hadda shaqaynaya. Waad galaysaa app-kii aad leedahay, yani intaadan gelin waan joogaa, albaabkii asagaa kaa furmaaya, kadib waad fadhiisanaysaa, start trip ayaad leedahay, wabillahi towfiiq, asagaa A to B ku geynaya. Marka dhinacaasna waa teknolojiyada cajiibka ee socota ee shaqaalaha la wareegi doonta. Haddii aan ku daro sidaas oo kale, shaqaalaha dhismaha ayaga naftirkooda haddeertan halkaana loogu soo jiraa. Caalamka waxaa jira robotyo wax dhisaaya, khaasatan marka ay noqoto guryaha 3D-ga ah ee caadiyan shirkado badan ay tijaabinayaan. Annaga marka teknolojiyada Soomaliya haddaana waxaan ka haysano wax aada u kooban. Waxaan hadda aan soo sheegay caalamka kale meel wanaagsan ay ka maraan. Annaga marka maxaan ka haysanaa? Waxaan ka haysanaa social media. Teknolojiyada qofka Soomaaliga inta badan markuu macnaha maqlo social mediahaasa inta badan uu ka fakaraya, laakiin haddana sidaasay tahay teknolojiyada way baaxad weyn yihiin, waana dabcan suuq. Adigoo tagay suuqa Bakaaraha, inta dukaan ay ku taalla, inta carwo ay ku taalla, isma dhehaysid soo maa 1 iyo 5 iyo 10 iyo waa boqolaal. Dhinacan haddaad fiirisidna boqolaal ama kumanaan, dhinacan haddaad fiirisid boqolaal ama kumanaan. Marka waana lagu dhex wareeraya. Marka teknolojiyada dabcan dhinacaasi social mediaha ayay Soomaalidan inta badan u badan yihiin.
Ha, waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Teknolojiyadda sida aad ka dhawaajistay aad bay u ballaaran tahay. Hal mawduuc oo keliya ma ahan, waa wax u baahan in siyaabo kala duwan loo falanqeeyo. Dhanka social media ayay maanta u badan tahay teknolojiyadda casriga ee Soomaalideena ay fahansan tahay ama aynu isticmaalno inta badan. Teknolojiyadan casriga ah muslimiinta ma fursad bay u tahay mase waa dhibaato u baahan in si taxadar lah loo maareeyo?
Waxay u tahay horta ugu horreyn fursad aada u weyn. Cilada na haysata waxay tahay wax walbo cusub waxaa la dhahaa al-insaan caduwun limaa jahil. Insaanka wuxuu cadow u arkaa wuxuunan garanayn. Sidaa darteeda wax walba oo markaas soo baxa inta badan khilaaf waxaa dhaca: waxaan waa wax xun, waxaan waa wax xun. Waxaan xusuustaa ayaamihii ugu horreysay social media uu soo baxayay, waxaa dadka loogaga digaya maxaa kaa galay. Wax laga diga wuu yahay marka la fiiriyo, laakiin horta asaga miyaa waxaan waxa khaldan mise qofka weeyaan? Marka waxaan noo kala saarneen annaga Soomaali haddaan nahay, hadday noqoto aqoon-yahanadeena, hadday noqoto culimadeena, waxaanan u kala saarneen ma horta dhibaatada ma qofka mise waa social media bidaat? Dhibaatada social media maahan, dhibaatada maahan teknolojiyadda, dhibaatada waa shaksiga. Annaga inta badan waxaan naqaanaa macnaha weel xumaan ku faafinaya, gabar xumaan ku faafinaysa. Markaasa waxaa leeyahay social media la iska jiro, waa wax xun, waa midi laba af leh. Nacam, midi laba af leh way tahay, laakiin qofkii ay ku xiran tahay. Xumaanta waxaa geynaya meesha waa shaksiga. Qofkii hadduu xumaan u isticmaalana waa kaasaa, hadduu u isticmaalo dhinac wanaagsanna waxaan dhihi karaa fursadaha caalamka maanta jira, xataa xagga markay noqoto shaqada, yani wax badan oo qofka qabsan karaa asoonan cidna u shaqaynaynin ayaa nolol Wuxuu ka soo saaran karaa social medias macnaha, laakiin shardi waxaa ah in uu ahaado qof wanaagsan, xumaanta dhinaceeda aadin, iyo mentalityga waa inuu baxaa. Qofka wuxuu wax ku helayaa un inuu xumaan ka sheekeeyo, inuu xumaan sameeyo. Hadda gabdhaha qaarkood maalan tusaalehaan waxay sameeyaan, wiilasha qaarkood waxay sameeyaan, yani qofkan waxaa ka dhaadhacsan, okay, viral ayaan rabaa inaan noqdo, saan ku noqon karaa? Waa inaan xumaan sameeyaa. Markaasaa waxa ugu xun, ugu liita ayaad arkaysaa. Dadaa waxyaalaha liita qaarkooda intay la soo fadhiistaan macnaha ay sameeyaan. Maxaa waxay ku fikerayaan? Dadkii ku daawanaya. Waana run, si haddii loo fiiriyo marka qaarkiisa way u suurta gashaa oo qofkii asoo xumaantii sameynaya ayuu caan ku noqonayaaba oo viral ku noqonaya. Taana nacam bulshadii weeyaan, laakiin nacam wax laga baqo oo la iska jiro oo ma tahay ma aha. Waa wax haddii aanan hadda la jaan qaadin, haddee gadaal inta fiirin dhihi doon, Allah, wallahi billahi mujda halkaasaan joognaa, way naga tagtay, goormaan gaarnaa? Marka caalamka socda meel aan uga harno haddaan Soomaali nahay ma lahan. Ciddii hadda ku fakaraysa social mediaha mathalan, wallahi in badanoo balaayaa ku jirto, fasahaad badanaa jirto, in la iska ilaaliyo ku fakaraysana, hadda way jiiftaa.
Waa laga tegaya.
Waa laga tagaya, xaqiiqan weeyaan. Tusaale hadda aan ku siin karo waxay tahay masaajidada badanaa marka aan ku tukana halkan, yani waxaad arkaysaa masaajid in weyn cajiib ah, laba saf, saddex saf, waad yaabaysaa dadka ku tukanaya da-aadooda marka aad fiiriso, dad waaweynay u badan yihiin. Masaajid mar magaciisa hadda inaan sheego oo aan haddee u haysanay masaajidka inuu yani yahay masaajid aada u weyn oo macnaha haddee taariikhna kule xaqiiqatan Soomaalida dhexdeeda, ayaan duhur ku tukanay. Soo u dayacan yahay marka laga tago, waad yaabaysaa inta mujtamac ee ku tukanaysay masaajidkaasi. Macnaha dadkaasi aaway? Dad macnaha dadkii ku tukan lahaa masaajidadan buuxin lahaa aaway? Nacam, khudbooyinka maasha Allah, yani ilaa banaankaa lagu tukadaa. Masaajidada qaarkood meelaha ay ku yaallaan waxaa laga hataa inay yar yihiin oo dadka ay bannaan ku tukadaan xataa salaadihii caadiga ahaa. Laakiin waxaan ula jeedaa, ujeedada waxay tahay dadkii dhalinyaradii, ilaan waddankeena 70 mise 75% waxaa la dhahaa percentage ahaan marka la fiiriyo waa dhalinyaro.
Dhalinyaro.
Dhalinyaradaas social media ay dhex fadhiyaan, telefonkiisoo haystaa, telefonkeeda haysataa, maba ka warqabaanba masaajid iyo darsi iyo waxa ka socda. In badanoo ka mid ah halkaasay dhex fadhiyaan. Marka tusaalaha waxa weeyaan, qofka maanta social mediaha ka hara waxay noqonaysaa xataa inay iseegaan jiilkii dhalinyarada ahaa ee hagidda u baahnaa, inay iseegaan, hadday noqoto murabbiyiintan ula jeeda gaara, macalimiinta, culimada, aqoon-yahanada, hadday focus garaynin dhinaca iyo social media.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Ibraahim. Dabcan waxaa kamid tahay culimada Soomaaliyeed ee aad u isticmaasha bartan ama baraha social media oo dhan, hadday noqoto YouTube, TikTok iyo dabcan Facebook iba. Culimada Soomaaliyeed ee kaleeta ee aan isticmaalin, sidee bay door ugu noqon karaan ama ugu mid noqon karaan culimada isticmaasha si bulshada Soomaaliya loo gaarsiiyo wacyiga diinka iyo wacyigelinta noocyada kala duwanba?
Ilaahay subxana wataala waxaan ka barya inuu na gaarsiiyo darajadaas culimada. Xagga iyo nacam ma joogaan culimada Soomaaliyeed social media marka la fiiriyo. Waxaan dhahayaa qaar ka mid a horta dembi bu arkaan, qaarna way joogaan oo waxay u jeedaan nacam in halkan ay tahay fursadda dadkii wacyigelintii iyo ajarkii iyo tacliimintii iyo inay halkan taala. Qaarna way u arkaan, qaarna xoogaa taxafuday sameeyeen. Saddexan u kala qaybiyey macnaha no. Qaarna taxafuday sameynayaan, waxay leeyihiin wiilasha ayaga macnaha ay dhaleen ama ardaydooda ah ayay leeyihiin iga duub geli, oo sidaasay ugu jiraan. Qaarna ayagaaba soo galaba. Marka saddexdan qolada u arkaysa ama in laga fogaado u arkaysa, waxaa laga yaabaa in wadaadkaasi mathalan masaajidka uu joogo ay dhegaystaan ama arday ahaan oo uu haysto, hadday u badato yani 100 ka soo qaad, 100 arday ku xiran ka soo qaad. Kan kale ee yiri yani wiilasha iga duuba iyo sidaas oo kale ama shaqaalaha yani ama ardaydiisa tusaale ahaan, iyo kan asaga ku dhex jira ee asaga iska duubayo ee active-ka ah, labadan qolo waxaa laga yaabaa 1000, 10,000, 20,000, 100,000, milyan inay gaarsiiyaan risaaladooda. Marka u fiirso kan macnaha xogaa si uga leexday ama u arka wax qaldan inay tahay social mediaha, xataa yani waxaa limit garaysan ilan ma ogtahay waxaa ee la dhahaa ajarka mathalan wuxuu xataa marka qaarkiisa leeyahay inuu kala darajo sareeyo ajarka naftirkiisa. Hal qof oo gaajaysan aad wax siisay iyo 10 qof oo gaajaysan aad wax siisay way kala ajar badan yihiin.
Aad u kala duwan tahay.
Sidaas oo kale hal qof aad tacliimisay, hal qof aad amar macruuf aad fartay ama wax ka nahisay ee xumaan aad ka nahisay, munkar aad ka nahisay, iyo 100 qof, 1000 qof, macnaha boqolaal kun oo qof, milyan qof Isku mid ma ahan, aaday u kala duwan yihiin xagga ajarka marka macnaha la dhaho. Marka maanta waxaan dhahayaa 100% baahi ka weyn ma jirto inay culimada social media ay joogaan, inay culimada social media iska update gareeyaan. Tusaale ahaan, mathalan Carbaha, inta badan meelaha culimadeena ay ku daystaan ay ka mid tahay oo role model ahaan marka la dhaho tacliintii jaamacadkii meelaha looga soo baxo, hadday tahay Masar, hadday tahay, maxaan ku dhahay, Sudan, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Suuriya waa hore tusaale ahaan, Yemen dhinaceeda, yacnihii meelaha wax laga soo barto, cilmiga laga soo qaatay diineed.
Oo culimadeena aad ugu
ay aad ugu xiran yihiin. Marka aad fiiriso culimadooda, inta badan waa janalo gaar ahay leeyihiin oo la fariisto, oo yani qaarkood hadda waaba janalo ile ma ahanay. Waxaa cajiib ah waaga yani websiteyada qaar ay jireen, mathalan 2005, 6, 7, websiteyada qaarkood ee culimada ay soo geli jireen, culimadaas Carabtan ula jeedaaye, ay culimadaasi lahaayeen. Marka aad fiiriso oo duruustooda lasoo wada geliyo, waxaad leedahay bismi illahi raxmaan wala aaday nooga horeeyaan. Xaqiiqatan waa sidaas. Caalamka mathalan ma naga tagay dhinaca reer galbeedka iyo macnaha technology ahaan, nolol ahaan, wax walba ma nagaga tageen mathalan dhinacaasi? Marka adduunyada aan ka hadlayno, sida qoladan ay nooga tageen ayaa waxaan aaminsanahay shaksiyan aniga in culimadeena loogaga tagay oo culimadaasi kale ay nagaga tageen dhinacaasi iyo social media iyo dad dhexgalka iyo maxaa ku dhahay digitalka dhinaciisa. Yani aad iyo aad farqi waxaa u dhexeeya cir iyo dhul ah.